Xubnaha Golaha Ammaanku waxay walaac xooggan ka muujiyeen khilaafka socda ee ka dhex taagan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saameynta taban ee uu ku yeelan karo jadwalka geedi socodka doorashada. Waxay ku booriyeen dhammaan saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya inay isxakameeyaan, iyagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay ilaalinta nabadda, amniga iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanku waxay ku booriyeen dhammaan dhinacyada inay khilaafkooda ku xaliyaan wadahadal, sida ay ku jirto danta Soomaaliya, ayna muhiimadda siiyaan qabsoomidda doorasho daahfuran, lagu kalsoonaan karo, loo dhan yahay oo ku dhacda wakhtigii lagu heshiiyey si waafaqsan heshiisyadii 17-dii Sebteembar iyo 27-kii Maajo. Xubnaha Golaha Ammaanku waxay ku booriyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah inay xaqiijiyaan in khilaaf kasta oo siyaasadeed oo yimaado uusan ka weecin la dagaalanka ay kula jiraan kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish oo ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanku waxay mar kale carabka ku dhufteen xurmada ay u hayaan gobonimada, madax bannaanida siyaasadeed, tan dhuleed iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya. Khilaafka ka soo cusboonaada madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay inta badan dadka uga baqanayaan in uu saameyn ku yeesho doorashooyinka dalka. Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.